Waa idin salaamo walaalayaal, nabadda Masiixa dushiina ha ahaato. Ku soo dhowaada ayadeena maanta. Markaasaa Butros iyagii ku yidhi, "Toobadkeena oo midkiin kasta lagu baabtiiso magaca Ciise Masiix dembidhaafka aawadiis, oo waxaad heli doontaan hadiyadda ah Ruuxa Quduuska." Haddaba walaalayaal, aayadan waxaan ka baran karnaa in Butros oo ah rasuul uu dhex istaagay dadka badankooda ayagoo ka walwalsan xaalkooda siduu noqon lahaa, maadaama ay maqleen war ku saabsan Injiilka in Sayid Ciise Masiix uu dhintay dadka aabadood. Kadibna farxad dheeraad ee dadkii iyo weliba qaarkood oo dembi aawadii murugo ugu jiray ayuu ku yidhi, "Toobadkeena oo anigula baabtiiso magaca Ciise Masiix." Ruuxa Quduuska hadiyad ahaan in loo siinayo dhammaan kuwa rumaysta isaga. Ruuxa Quduuska oo ah midkana xoojiyana adkeeya maadaama aan ahay bini aadam daciifa.